Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Maanta papers waxaa ku xidhan, daawadayaal, jabkii Ingiriis ku dhacay oo Griiga looga badiyey, Rafael Nadal oo ciyaaraha dabcan gebi ahaanba ka fadhiistay, Talyaaniga Belgium kulankii la ciyaareen taaka loo dhigay, ciyaarihii isreeb koobka adduunka la ciyaar Brazil wadada guulaha kusoo laabteen, Argentina taaka loo dhigay. Arrimahaasa inta badan laga hadlayaa. Bal marka hore aan ku bilownay Ingiriiska iyo jabkii ku dhacay. Gariiga ayaa ka badiyeen, weliba markii ugu horeysa taariikhan ee Gariiga saddexda libaax ka badiyeen. Ciyaartan iyadoo garoonka Wembley lagu ciyaaray, tababara Lee Carsley waxaa lee fursad qaaliya dhaaftay. Wuxuu maagay tijaabo sameeye, experiment nooba la-aan ciyaar iyo afaaraan loo baahnan oo ii keenay, waana laga badiyey Gariiga. Marka historigu weyn ay gaareen guul caanay, saddexda libaaxna waa fashilmeen. Bellingham xitaa goolku shabaqa gaarsi waxuma aysan u tarin. Macalinka xiiran ee Carsley waxaa leeyahay hadda iyo kow waxay ka dhigantay cid ku aaminaysa mala shaqada. Bishii September waa fiicnaa bandhigiisii, laakiin waxaa la isdhahay hadda Gariiga hadduu ka badin lahaa iyo Finland wuxuu miiska la imaan lahaa shaqada joogta in looga dhigo xala, laakiin fashilkii experimentigu isku dayay awgeed meesha cabsi iyo horara kasoo baxday. Saddexdii libaaxna xiiran ahaan laguma aamini karo hadda iyo sheekada iyo macalin raadis in la galo waa medio idilna. Tababara Carsley dabcan hilfaha u qaadan Watkins iyo Solanke asoo heli karo oo weerarka ciyaarsiin karo false number 9 la ciyaara Griiga. Harry Kane waa ka maqnaa, dhaawac uu ahay. Marka waxaa Lee Carsley waxaa le fursad qaali oo iska lumiyay. Griigana famous weynay gaareen, saddexdii libaaxna jab ayaa ku dhacay. Sidaas ayaa inta badanba papers saaran iyo Noussair Mazraoui oo qalin yar lagu sameeyay dhanka wadnaha oo dhowr toddobaad garoomada ka maqnaan doona. Ciwaanada dabcan sheekooyinkaasi u badan yihiin. Xitaa big blow ay ku tahay Arsenal ninkii Bukayo Saka ka dhaawacmay, dhowr toddobaad inuu garoomada ka maqnaada laga yaabaa. Khasaaraha Ingiriiska Arsenal la qaatay maadaama hogaamiyahoodii dhabta uu ka dhaawacmay, iyadoo Odegaardna hore uu kaga dhacay, inkastoo Odegaard uu tababar bilaabo uu soo laaba rabo. Akhyaar, haddii aan sii fiirino qodobada gossipka Ingiriiska sheekooyin ka jiran, waxaa qeybka markii aan eegno qodobka ugu weyn gossipka Chelsea qaadanayso xeermaan Victor Osimhen inay gacanta kusoo dhigaan bisha Janaayo si ay weeraryahankan dabcan kaga faa'iideystaan. Galatasaray amaha kula jooga waxaa lagu heli karaa almost 70 milyan oo euro, Team Talk daabacaysa. Marka Blues hadday Osimhen soo qaataan, waxaa isleeyahay iyo awoodan hadda ay leeyihiin banaankay ku dhici doonaan. Dhinaca kale markii la fiirsho agaasimaha ciyaaraha kooxda Napoli, directorkooda mas-uulka lagu magacaabo Mauro Moluzzo, asagana wuxuu xaqiijiyey in dabcan kooxda Victor Osimhen ay qiimo jaban ku fasaxayaan bisha Janaayo ama haddii ku helaan lacag macquule, sida Metro ay daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxay markaan calaameysteen ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong inuu u noqdo bedel Trent Alexander Arnold iyo qandaraas kordhin diiday dhankaas Real Madrid kusii jeeda. Frimpong waa 23 jir. Haddii Frimpong heli waayaan, waxaa u qorsheysan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vanderson oo u ciyaara kooxda Monaco Brazil oo 23 jir ah, iyo sidoo kale Talyaaniga lagu magacaabo Michael Kayode oo 20 jir oo Fiorentina u ciyaaro. Marka Arnold iyo Liverpool waa kala socdaan sida hadda muuqato, sida Caught Offside ee daabaceyso. Si kastaba ahaato, hadda shabakada Football Insider waxay daabaceysaa Liverpool waxay sameyn doonaan isku dayga ugu dambeeya intaan sanadka cusub la gaarin Arnold inay wax kasta hordhigaan. Haddii akhbaraad laga waayo Janaayo ka hor, Liverpool ninkan way iska fasaxaysaa. Dhinaca kale, Jorginho, 32 jir, daawadayaal, waxaa leeyahay kooxda Arsenal ciyaaryahanka ma sii joogi doono wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeya, wuxuuna ka faa'iideysan doonaa dalabyo dhankaas Sacuudi Pro League kaga imaanayo, walow hadda uu sarmay arrimahaas in lagu mashquuliyo diiradda uu saarayo siduu Gunners ku caawin lahaa, Caught Offside daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay wiilka Isbaanishka ee lagu magacaabo Alvaro Fernandez oo 21 jira, dhankaasi Benfica ka tirsan, ayaa rabaan dib inay usoo ceshtaan. Hore ayaa wiilkan United looga qaatay lacag gaaray 8 milyan oo pound, sida shabakada O Jogo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Thomas Tuchel ayaa waxaa leeyahay dabcan wuxuu u eg inuu bedeli doono Harry ninkii ahaa Erik ten Hag haddii shaqada uu ku fashilmo toddobaadyada ugu soo horeeya ama November markii marka labaad marka saddexaad ee qaramada la aadaya. Ten Hag afar kulana loo qabtay, hadduu fashil ku dhaco Thomas Tuchel bedeli doono, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Man City waxay calaamaysteen weeraryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo dabcan Swedish oo 26 jira inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga dambe, waa haddii Erling Haaland oo 24 jira dhankaas uu ka aado kooxda Barcelona, sida shabakada Football 365 ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle hogaanka waxay u qabteen loolanka lagu jiro Antoine Semenyo oo 24 jira Bournemouth u ciyaaro, ayadoo kooxa badan Premier League ee rabaan Ghaneska weerar ka ciyaaro, laakiin hadda Newcastle hogaanka u hayso, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay wadaa dadaalkii ugu dambeeyay Virgil van Dijk qandaraas kordhin uu sameyn lahaayeen. 33 jirkan contractiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Liverpool waxaa leeyahay Van Dijk iyo Salah iyo Arnold kan ugu horeeya qandaraas kordhin sameyn doono wuxuu noqon doonaa Virgil van Dijk, sida Insider iyo Liverpool ee kow ay daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo tababaraha Liverpool Arne Slot wuxuu maamul ka codsaday in lasii diyaariyo qorshe fog oo ku aadan difaacya dhexe in kooxda lagu soo kordhiyay xagaaga haddii Van Dijk uu baxo ama Van Dijk oo da-da sii heesaba yaa bedelaya laga dooday. Sida waxaa lasoo qaato kale 24 jirka Sevilla difaaca kaga ciyaaray Faransiiska Luke Bade, iyo sidoo kale dabcan difaaca Sporting Lisbon u ciyaaray Portugiiska lagu magacaabo Goncalo Inacio oo 23 jira.
Sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu iska diiday fursada ku qaban karo xulka Denmark. Wuxuu ka doorbidayaa naadi inuu qabto halkii uu xul maamuli lahay, sida shabakada lagu magacaabo Tipsbladet ee gudaha Denmark kasoo baxday ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Borussia Dortmund waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Yan Couto, amaah kula jooga 22 jira, in heshiiskiisa ay joogto ka dhigaan. Ciyaaryahankan weli waxaa leeyahay kooxda kuwaad chance muusan keenin, laakiin waxay rabaan toos inay u qaataan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah dhanka waxaan ujeedaa kooxda Torino. Waxaa le Giovanni Simeone oo 90 jir ay ka rabaan inay ka qaataan kooxda Napoli, maadaama ciyaaryahankoodii Duvan Zapata uu dhaawac dheer galay, jilibkana laga qalay, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Cheick Kouyaté oo 34 jira, Senegalese ah oo free player ah, hadda waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Leeds United, sida haatan shabakada Yorkshire Evening ee daabaceyso. Dhinaca kale khiyaari waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino ciwaanada kale dhankaas Yurub inteeda kale jiraan. Beberiska Talyaaniga oo kale waxay ka hadlayaan Italy xalay guula ka fakatay, 2-0 game Belgiumka, 2-2 ciyaar kusoo idlaad. Wax kastana waxaa ugu wacnay casaankii uu qaatay Luca Pellegrini oo kooxda kubadda cagta ee Roma u ciyaaro. Haddaba jaraa'idka Corriere dello Sport kale waxay Italy alive, Italy weli waa nool yihiin, inkastoo xalay ayagoo 10 ciyaartoy ku ciyaareen nus saaci ka badan, haddana waxay ka xun yihiin fursadii iska qasan nus saac ka badan, weliba hal saac ay ku ciyaareen ku dhawaad, sida hadda nus saac meelahaas waa ka badan tahay, sababto 45 daqiiqo half ah, adiga almost one hour waxay ku ciyaareen 10 ciyaartoy ku ciyaareen, kadib markii Pellegrini casaan uu qaatay. Marka hore Cambiaso shabaqa gaaray, Retegui waa labeeyey, waxaa la isdhahay Talyaaniga waa badiyeen, laakiin casaankii wax kasta ka qaribay. De Cuyper iyo sidoo kale Trossard ciyaarta waxay ka dhigeen 2-2. Spalletti wuxuu leeyahay guulo qaaliya naga fakatay, laakiin weli gruupka ayaga hogaaminayaan. Dhinaca kaleetana Lazio iyo Juventus kulanka dhexmari doona markii qaramada laga soo laabto, Juve toddoba ciyaartoy ka maqnaan doonaan, ayadoo xitaa Koopmeiners hadda dhibaato uu qabo. Dhinaca kale Napoli macalinkooda Antonio Conte wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay ilaa hadda qaabkan ku soconno. Shanta kulan ee soo socota Napoli wuxuu leeyahay waa kulamo adag, gaar ahaan kulan la ciyaari doona Empoli oo derby match ah iyo sidoo kale ciyaarta Inter Milan. Labadaas kulan haddaa ka badbaadno, wuxuu leeyahay waa sii socon doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, ayagana maxay ka hadleen, daawadayaal? Waxay soo qaateen coverka siyan Retegui oo Italy markuu u ciyaaray wiilkan la iska celin karin, xalna shabaqa gaar, laakiin nasiib darro casaanka ay qaateen Talyaaniga u keentay daqiiqadii 40aad in dabcan ciyaarta barbardhac ay galaan. Sidoo kaleetana kulanka muran badana ka dhacay, laakiin hadda Spalletti wuxuu leeyahay kulamada xigo ayaan isku diyaarin doonaa. Sidoo kale daawada marka la fiirsho Luciano Spalletti wuxuu weerar ku qaaday Inzaghi, macalinka Inter Milan hogaamiye. Wuxuu dhahay haddiiba jiraan ultras kuwa xag jirin oo magaalada Milan ku nool, Inzaghi ka dambeeya oo dhiirigeliya dadka xagjiriinta ee rabshadaha taageerayaasha sameeyaan. Hadalkaas Inter Milan aaday ula yaabeen, sharaxaadna way ka rabaan. Dhinaca kale haddii aan eegno jaraa'idka caanka Tuttosport, waxay ka hadleen Juventus oo difaaca doonanayaan. Markaan waxaa le waxay u baahan yihiin ay dhankaasi baraag ka doonteen difaaca lagu magacaabo Ismajli oo dabcan ay doonteen, sidoo kaleetana gudaha jeeg ka ciyaaro. Silamada Juventus waxaa u qorsheysan inay soo qaataan haddii u suuragelaysa Milan Skriniar oo difaaca kaga ciyaara Paris Saint-Germain. Waxay kaloo rabaan Jakub Kiwior u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo difaacyo kale optionska Janaayo u qorsheysan, sababtoo Gleison Bremer seasonkan uma soo laaban doono. Sidoo kale waxay ka hadleen gabdhaha Juventus iyo dabcan kulamada ciyaari doonaan iyo kulan Rome ay wajahaan 34,000 taageerayaal soo galayaan. Kadib waxay ka hadleen Italy oo xalay guul ka fakadeen, guulay heli laheena ka fakatay, sababtoo ah 2-0 geen 2-2 kusoo ilaatay. Casaankii Romanistaha waa Pellegrini wax kasta qasay, laakiin Spalletti wuxuu leeyahay hore aan u soconno. Kulanka xigan Isniinta waxay wajihi doonaan xulka Israa'iil oo Udinese soo booqanayaan. Dhinaca kale haddii aan fadhino sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ugu waaweyn, dhanka Spain markaa aadna, daawadayaal, ciwaanka waxaa qaadanaya Rafael Nadal. Famous Rafa ayaa laleeyahay, ninkan ciyaarahu ka fariistay legendigan, jaraa'id kastana maanta asiga haysto. Shabakada caanka Marca kale waxay dhaheen famous Rafael Nadal, ninkan Grand Slamka 22 jeer ku guuleystay, wuxuu ka mid yahay legendiyada kubadda cagta maqaam sare aan idhahda tenniska maqaam sare ka gaaray. 22 Grand Slam uu qaaday. Grand Slam waxaa loo yaqaan afarta madal ee tartan ee tenniska ugu caansan: US Open, French Open, Australian Open iyo Wimbledon Open. Weliba record wuxuu haystaa aan la gaari karin, 14 jeer wuxuu ku guuleystay Roland Garros ama French Open. Legend weyna marka tennis ka baxay, qof kastaan hadal haya Rafael Nadal oo maanta macsalaameeyey ama shalay macsalaameeyey dhammaan ciyaaraha tenniska ayaa Marca coverka weyn siiyeen. Si lamid ah jaraa'idka caanka L'Equipe ayagana waxay dhaheen legend weyn ayaa meesha ka baxay kadib markii ciyaaraha tenniska uu ka fariistay, sababtoo L'Equipe waxay usoo qaateen ninkan Faransiiska taariikhku ku leeyahay 14 jeer wuxuu qaaday French Open oo cidna aysan la wadaagi karin rikoorkaas gaarka ah. Kadib L'Equipe waxay ka hadleen xulka Faransiiska xalay Nations League kulan adag ay ciyaareen, saasay way isfurdaamiyeen oo guul muhiim ay gaareen. Highlightkan waxaa qaateen Faransiiska markii la fiiriyo, ayadoo Mbappe uu ka maqan yahay, 4-1 ay kaga badiyeen Israa'iil oo weliba safar away ku aadeen, xilli Aurelien Tchouameni uu kabtan ahaa, Eduardo Camavinga gool ku daafuray.
Kadibna Christopher Nkunku goolkiisa ugu hore loo diiwaangeliyay. Matteo Guendouzi iyo sidoo kale Bradley Barcola ayagana shabaqa ay gaareen. Deschamps xidigiisana hadda maqsuud waxay ku yihiin guusha muhiimka ay gaareen, sida L'Equipe ay soo xadheen. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, maanta war kale ma jiro. Waxay dhaheen: "Gracias Rafael Nadal, aad iyo aad aan kugu mahadcelina, waa mahadsantahay Nadal." Isagoo 38 jir ayuu tenniska fariis. Legend weyn ayaa baxay 2002-da, ilaa haddana wax weyn oo maqaam ku lahay. Si lamid ah shabakada Sporting ayaga waa lamid, waxay dhaheen: "Gracias Rafael Nadal." Maanta war kale ma jiro oo Nadal kaliya Isbaanishka haysto. Kadib waxay ka hadleen Sporti ninka lagu magacaabo Gavi oo diyaar ah markii qaramada laga soo laabtay Barcelona caawin doono Barca horumar ka sameynaya sida ku qaadana Jonathan Tah oo difaaca kaga ciyaaro naadiga Bayer Leverkusen. Ugu dambeyntiina sheekooyinka Spain markii aan firnay, shabakada AS waxay coverka siiyeen Rafael Nadal oo ay dhaheen "Grazie Rafa", waxayna cover ku xadheen inta jeer 22-ka jeer uu Grand Slam qaaday, marxaladii uu soo maray, guulihii uu gaaray. Marka legend weyna tennis ka baxay iyo guud ahaan sportska, that's why marka loo maamuusayo. Ciyaaraha Nations League markaan ku laaban, Erling Haaland xalay ciwaan qaatay taariikhda. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee soo maray taariikh ahaan xulka Norway. Inkastoo Norway League B ciyaareen, horyaalka labaad ee lagu soo baxay horyaalka koowaad, haddana xalay ciwaanka waxaa qaatay Haaland. Kulan ay 3-0 kaga badiyeen xulka Slovenia, laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Ciyaaryahanka lagu magacaabana Sorloth oo weerarka ka ciyaaray Atletico Madrid asigana shabaq u gaaray. Erling Haaland, daawadayaal, haatan wuxuu noqday asigoo 24 jira taariikhda kan ugu goolasha badan ee soo maray ebed Norway. 34 goolo shabaqa gaarsiiyey. 2019 uu bilaabo ciyaarista xulka Norway, 36 kulan uu ciyaaray, rikoor uu dhigay. Rikoorkan wuxuu kala wareegay ninkii ahaa Jorgen Juve oo dabcan intii u dhexeysay 1920-maadka ilaa 30-maadkii rikoor sameeyey 33 gool shabaq inuu gaarsiiyey. Weliba Jorgen Juve waxay ku qaadatay 27 kulan ayuu 33 gool shabaq u gaarsiiyey. Haalandne 36 kulan oo 34 gool shabaq u gaarsiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan markii uu dabcan ninka lagu magacaabo Jorgen Juve 27 gool 27 kulan 33 gool shabaq u gaarsiiyey kadib, Norway waxaa qabsatay baahi ku aadan dhanka difaaca dhexe. Waxaa la nee weeraryahano waa haysanaya, center back nooga ciyaar. Difaaca dhexe uu ka ciyaaray. Wuxuu waayihiisa ciyaar dhamaystay asigoo 45 kulan kale usii ciyaaray xulka Norway oo difaaca dhexe ka dheelay, wax goolna dhalin. Marka waxaan dhihi karaa scorekii Jorgen Juve dhibaatadaas u diida maahane, goolasha wuu sii badsan lahay. Dhinaca kaleetana wuxuu iska noqday kadib newspaper journalist, nin joornaalkii waxaas akhbaaraad ku qoran ciyaaraha marka uu ka fadhiistay. Marka Haaland 90 sano score kasoo wareegatay ayuu hadda dabcan jibiyey sida muuqato oo record gooni uu sameeyey, maadaama uu noqdo taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhankaas iyo markii la eego, saaxiibayaal, ee xul kubadda cagta ee Norway. Marka Haaland nasiib wacan leenahay, recordkaasuuna sameeyey. Ninkaana waxaa waa record by record, record by record uu sameynaya sida hadda muuqato. Intaasaana kaga gudbaynaa, idinkana commentigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadananaa, daawadayaal, haddii aan eegno ciyaarihii dhankaasi laga ciyaaray Copa America, aan raadaya Koonfur America, isaraab koobka adduunka loogu jiro CONMEBOL. Brazil oo kale wadada guulaha kusoo laabteen, kulan dhib badan Chile la ciyaareen, 2-1 ay kaga badiyeen. Eduardo Vargas Chile hogaan ku dhiibay ciyaarta markay socotay 2 daqiiqo. Igor Jesus oo kooxda Botafogo weerar kaga ciyaaro oo 23 jir ayaa dabcan Brazil ciyaarta barbardhac ka dhigay haafka hore. Kadibna waxaa guusha siiyey Luis Henrique, ciyaaraanka dabcan asigana kubadaas waxay caawiyay Bruno Guimaraes caawisaas. Marka Brazil 2-1 ay ku badiyeen, guul qaaliyana gaareen. Dhinaca kale Argentina markii aan fiirin, ayagana waa lagu dhigay, natiijo lama filaana soo baxday. Venezuela iyo Argentina waxay ku kala tageen 1-1. Nicolas Otamendi ayaa shabaqa gaaray, Salomon Rondon u jawaabay, saasa 1-1 lagu kala tagay. Xitaa xalay Messi shaxda koowaad lagu soo bilaabay, odaga wuu ciyaaray. Haddaba natiijooyinka guud ahaan kasoo baxeen dhankaasi Koonfur America waxay ka dhigan yihiin: Argentina weli hogaaminaya saraab koobka adduunka, sagaal kulan la ciyaaro waxay leeyihiin 19 dhibcood. Colombiana sagaal kulan la ciyaaro, Colombia xitaa Bolivia ka badiyeen, 16 dhibcood ay leeyihiin. Uruguay caawa ciyaari doonaan, 15 dhibcood ay leeyihiin. Brazil 13 dhibcood ay leeyihiin. Ecuador 12 dhibcood, Bolivia 12 dhibcood, Venezuela 11 dhibcood. Marka Brazil hadda waxay imaadeen position ee koobka adduunka ugu soo bixi karaan sida hadda muuqato. Haddii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, caawa iyo kulamo kala duwanaa jiraan Nations League aan soo qaadano. Bosnia Herzegovina Jarmalka iska hor imaana League A, qaybta lagu tartamayo ku guuleysiyo koobkan gruupkii saddexaad. Bosnia iyo Jarmalka waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Hungary iyo Netherlands isla waqtigaasoo kale iska hor imaanayaan. League B markii aan fiirino, gruupka labaad ee lagu tartamayo League B waa horyaalka labaad lagu tartamayo sidii lagu soo bixi lahaa horyaalka koowaad. Gruupkiisa koowaad waxaa iska hor imaanaya Czech iyo Albania iyo sidoo kale Ukraine iyo Georgia, waana isku waqti. Kulamada waxay bilaabanayaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Iceland iyo Wales, Turkey iyo Montenegro ayagana 9:45 fiidnimo.
Ee xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Qaaradeena haddaan imaano Africa, kulamo kala duwana daawadayaal la ciyaaray oo ay kamid yihiin isreebka koobka qaramada Africa AFCON. Shalay natiijooyin kala duwana soo baxeen. Tusaale ahaan oo kale, markii aan firino Cape Verde, waxaa guuldaro ay kala kulmeen Botswana, 1-0 looga badiyay Group C ayagoo garoonkooda joogaan. Algeria 5 goolal waxay ku xaaqeen xulka Togo ee Group E kulan ka tirsanaya. Ghana iyo Sudan waxay kula tageen 0-0 Group F, halka DR Congo iyo Tanzania 1-0 DR Congo ku badiyeen Group H. Ee Group J markii aan fiirino, Namibia iyo Zimbabwe 1-0 waxaa ku badiyeen Zimbabwe. Group L na markii aan fiirino, Burkina Faso waxay 4-1 ay kaga badiyeen Burundi. Maantana kulamo kala duwan lasii ciyaari doona isreebka koobka AFCON. Haddii aan fiirin, waxaa kamid ah Group A oo kale, Madagascar iyo Gambia waa 5ta galabnimo. Tunisia iyo Comorosna caawa waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group B na Gabon iyo Lesotho waa 10ka habeenimo. Group C Egypt ama Masaarada iyo Mauritania waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group D Benin iyo Rwanda kulankooda waa 7da fiidnimo. Nigeria iyo Libyana kulankooda asigana waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group E Equatorial Guinea iyo Liberia waa 4ta galabnimo. Group F Angola iyo Niger kulankooda waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka sidoo kaleetana Group G Namibia iyo Chad kulankooda 4ta galabnimo uu bilaaban doono. Dhinaca kalena waxaa soo qaadan karnaa ciyaarahaas xiisaha badana jira. Adii Afrika waxaa waaye waa duul Ilaah, waa kulamada aad u fara badan yihiin. Xitaa waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Ivory Coast iyo Sierra Leone kulankooda waa 10ka habeenimo. Mozambique iyo sidoo kale Eswatini Group I waa 4ta galabnimo. Mali iyo Guinea Bissau waa 10ka habeenimo. Group J Cameroon iyo Kenya iska hor imaan doona caawa 7da fiidnimo. Group L na Uganda iyo South Sudan kulankooda waa wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo. South Africa iyo sidoo kale markii la fiiriyo Congona kulankooda wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo, halka Group Lna Senegal iyo Malawi kulankooda asigana uu caawa bilaaban doono 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaasa ugu xiisaha badan ee Afrika jiraan. Dhankaasi qaaradda Aasiya marka aadna, sareeb koobka adduunka socdo, kulamo kala duwanaa la ciyaaray. Group A oo kale shalay Uzbekistan iyo Iran 0-0 kala tageen. Qatar iyo Kirgistanna 3 goolal waxaa ku badiyeen Qatar. UAE iyo sidoo kale iyo North Korea, waa Imaaraadkii Kuuriya, 1-1 ku kala tageen. Group B na Urdun iyo Koonfur Kuuriya waxaa 2-0 ku badiyeen Koonfur Kuuriya. Cumaan iyo Kuwait, Cumaana 4-0 ku badiyeen. Ciraaq iyo Falastiinna Ciraaq 1-0 ku badiyeen. Group C na Australia waxay 3-1 kaga badiyeen China. Baxrayn iyo Indonesia 2-2 kala tageen. Sacuudi Carabiya garoonkooda joogaan waxaa 2-0 kaga badiyeen Jabaniiska kaga badiyeen. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.